Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa nooc maad iyo xaraabo ah uga falceliyey kulankii maanta mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku soo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho, kadib markii warmurtiyeedkii laga sugahayey mucaaradka uu soo bixi waayey, iyada oo sida aynu ognahay mucaaradka laftiisa aysan ahayn mucaarad hal mowqof ah, weliba uu jiro kala shaki dhexdooda ah oo ay ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar ku soo darsaday ama siyaabo kala duwan uu ugu lug yeelan doono go'aamada ka soo bixi kara shirka mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si maad ah uga falceliyey dib u dhaca ku yimid warmurtiyeedkii la filahayey inay mucaaradku uu ka soo saaro shirka maalmihii dambe uga socon hayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inkasta oo markii hore warbaahinta ka howlgasha caasimadda looga yeedhay Hotel Jaziira oo ah goobta ay ku shirsanaayeen mucaaradka, haddana lama sii daynin warmurtiyeedka shirkaasi, iyada oo mucaaradka uu sheegay in loo baahday la tashiyo dheeraad ah, ilaa habeen dambena uu soo bixi doono bayaanka shirkaasi ay ka soo saarayaan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey muuqaalka Daahir Maxamuud Gelle oo telefishinada qaar u dhigeen warmurtiyada ka soo baxay shirka, kaasi oo uusan ku jirin wax nuxur ah marka laga imaado weerarka hoggaanka sare ee dalka iyo in uu baaqday warmurtiyeedkii laga filahayay inuu shirkaasi ka soo baxo. Fiqi oo daba socda arrinta dhacday iyo in uu hoos u degay saamayntii bayaanka mucaaradka ayaa ku soo halqabsaday sheekafaneed, taasi oo u dhignayd sida tanna. Waxaa jirtay sheeko ah in buur weyn ay bilowday in ay ruxanto oo ay samayso dhawaaqyo culus iyo dildilaacyo xooggan, sida in ay qarxi doonto oo kale. Dadkii aaggaasi ka ag dhowaa oo dhan ayaa isku soo baxay cabsi iyo walwal awgii, iyaga oo wadnaha farta ku haya oo sugahaya waxaa ka soo bixi doona buurtaasi weyn. Qof walba waxa uu filayey in buurta dab xooggan ka soo bixi doono ama balaayo kale oo naxdin leh amaba masiibo weyn ay bannaanka iman doonto, laakiin kadib ruxmid, gariir badan iyo cabsi dheer, wax walba waxa ay ku soo dhammaadeen iyada oo jiir yar oo keli ah foolatay buurtii weyneyd ee gilgilan haysay. Sheekadaasi u muuqata in ay tahay maadsiga iyo xaraabada ayaa waxa uu ka qoray Wasiir Fiqi shirka mucaaradku maalmihii dambe ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana sida aan sheekada ka wada fahmayno waxa uu yidhaahday buur ayaa ruxantay oo gilgilatay, waxaana laga cabsi qabay in wax weyn oo musiibo ay ka soo bixi doonto, balse jiir unbaa ka soo baxay, oo macnaheedu uu noqon hayo shirka mucaarad badan ay isugu yimaadeen oo mustawo kala duwan dalka ka soo maray, magaalada Muqdisho maalmo badan ka socon hayay, in shirkii oo soo gabagaboobay aan warmurtiyeed laga soo saarin, taasi oo macnaheedu uu noqon karo in warmurtiyeedkaan heshiis lagu ahayn. Maxaa laga hadlayey haddii shirka wixii looga hadlayba aan la soo saarin, shirkiina uu soo dhammaaday? Waa arrin dad badani ay isweydiinhayaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in mucaaradku aysan midaysnayn. Welibana waxaa jira shaki mucaaradka dhexdiisa, maadaama oo dad badan ay isugu jiraan oo rag xilal badan dalka ka soo qabtay, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer wasiiro, heer safiiro iyo siyaabo kala duwan rag dalka u soo shaqeeyey iyo rag iska mucaarada iyo weliba xildhibaano ay iskoogu jiraan, hal meelna aan ka wada soconin oo qof walba uu si gaar ah wax u doonayo. Mar haddii ummaddu aysan hal nooc wax u doonaynin, mar walba waa xaqiiqo inay shaki weyn meesha uu iman hayo. Haddii mid ka mid aysan u wadanin in uu noqdo madaxweyne, in uu isku sharaxo, kuwa kalena aysan kaasi daba soconin oo aysan wadin oo kooxdiisa aysan ahayn, haddii meesha ay fadhido rag 10 ka badan oo mid walba madaxweyne uu doonayo, sidee ayaa loo soo saari karaa war murtiyeed hal mowqaf ah? Sababtoo ah isku mowqafba ma ah, waxaana ay ka bilaaban haysaa kala duwanaantoodu in mid walba asagu uu isu arkay inuu yahay qofka ku habboon madaxweynenimada dalka. Intaasi kasakow, xataa haddii ay noqon lahaayeen mucaarad dowladda khaladkeeda u sheegahaya, dowladdii khaladkeeda ayaan isku aragti laga ahayn. Waxaana intaasi weliba sii dheer in qaar badan oo iyaga ka mid ah ay qaar kale u aragsan yihiin in aysan ka soo dhammaanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sistamkiisa, ayna u gudbin karaan xogaha.
shirkaasi ku saabsan ama la xidhiidha iyo waxyaabaha weliba sida hoose la iskoogu sheegay.
Inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Maalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Maalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqato hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburayay muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa. Taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen. Ay fahamteen aan umaleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayna, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aad keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood. Markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato, aag noo sameeya hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi looga saari karaa.
Marka waxaan rabnaa Annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedelo. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara, aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Madaxda sharafta leh oo sababta iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas ha hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaa si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinkiyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.